Eritreyaan. Bal adduunyadan aabbaheed maxaa idhahdaa? Adduunyadan xaalkeeda xumaada muxuu ahaa? Wixiiba waa dhiiqo. Sheekada kale la yaab kale waxaa weeye, xalayto markii Soomaali oo dhan maamada ku kacday ee dadku Soomaaliyeed oo dhan ay cambaareeyeen ee loo sheegay inay tahay qof naxariista daran, xalay hadalkii waa bedeshay. Ma xumaan baanu quuraa? Ma sidaan baan yeelaa? Ma intaan ka dhacaa? Wixii aaway dhubuqdhubuqdii hore iyo dhaqdhaqdii iyo wixii oo dhan way bedeshay. Si caadi hadda u sheekaynay. Waa loo soo caqliyey. Waxaa la yidhi, naa waxaa ku hadlaysa qof kuma hadasho, qof nasabahe istoosiyaa la yidhi. Ma fahamta? Isoo toosiyaa la yidhi. Hadda way soo toosisay. Ma anigaa waxaan u quuraa? Ma anigaa sidaan dhihi karaa? Ma saas baan yeeli karaa? Xalay banaanbax. Waxaa kaloo jirto, dagaalku hadda waxaa u muuqdaa Soomaalida inkastay kuwa jirto, haddana qabiil buu isu bedelayaa oo waxaa is haya, waxaa is haysta Dhulbahantihii iyo waxaa is haysta Mariixaankii baa is haysta. Ninkaani tol buu yeelanayaa markaan sida muuqato, laakiin ani waxaan qabaa Soomaali weynayii ka harin ilaa ninkaas howshiisa laga dhammeeyo oo ninkaasi uu nolol fiican oo haya uu helo. Dadkan cadowga ah, dadkan beenta ka sheekeeyo, yaana mataqaan loo raacin. So arrinta annaga waxay muhiimadeen ahayd meelaha ugu sarraysanaan geynay, waxayna arrinta muhiimkiisa labaad tahay ninka inuu guri yeesho iyo dhalashada Canada inuu qaato. Hadduu labadaas loo sameeyo, wixii ka dambeeya ama qamri ha cabo ama tii Rabbi ha u timaado, wuxuu raba ha sameeyo. Shalay wuu nala hadla ninkaas. Hadallada uuna yidhi waxaa ka mid ahayd: aabbahay wuu dhinto wiri, hooyadayna way dhimatay, aniguna waan socdaa buu yidhi. Hadalkaas qof kasta oo wax gartaahi wuu fahmi karaa. Qof kasta oo wax garta hadalkaasi muhiimaddiisa iyo meesha uu ku socdo way fahmi kartaa. Waa nin kansar marka qofka laga sheego wuxuu aaminsan yahay qofku inuu tegayo. Marka annagu waxaa la rabnaa waxaa weeye, qofku markuu 60 sano hadduu gaaro dib uu caruuroobaa. Qofku hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahayba, qofka waayeelka ah xormuu leeyahay, saqiirkuna xormuu leeyahay. Cunuga markuu yar yahay waa inaad xurmaysaa oo xanaanaysaa oo saqiir wey dembi ma leh aad garab joogtaa. Markuu da'daas gaarana waa inaad garab joogtaa wey labadaba. Laakiin bal maanta fiiri, hooyadina Eritreyaan baa ila nooshahay. Iyadoo wuxuu yidhi shalay waxaan weydiiyey, su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahayd: ma furtay? Maya yiri, meeshan Canada waa lasma furo dhah. Hadalkaas fahma. Ninka nin wuu baqay, laakiin reer magaal waa ninka. Wuxuu dhahay meeshan Soomaaliya ma aho dhahay, furina kama wada hadlinoo dhahay. Haye, maxaa ka fahamteen? Micnuhu waxaa weeye, micnaha anigoo qabo ay nin kale iskala noosha, ma furin oo ka wadaa. Waa ninka reer magaal wey. Ha, ninka reer magaal waay, ninka reer magaal waay. Kanada markaa bilaada, Kanada bilaade, animaa adi kirkaa mudan, animaa adi kirkaa mudan, animaa adi kirkaa mudan, animaa adi kirkaa mudan. Ha, Kanada markaa timid kibir baa bilowday. Waa ku maqlayaa.
Horta ibliiska ugu weyn oo TikTok fadhiya baa tahay hadda. Mareexaan iyo Dhulbahanti baa isku dhooqaysanaya. Horta mawduucaada adigu keento.
Oo maxay iska rabaan? Oo Maxay iska rabaan?
Muxuu Ilaahay wejiga gabdha iska xiraya mi Cabdi iyo Cabditaajirki waana barnaamijkaana sanay keentay wey midkaan xanuunsanayo naagtaan waalan barnaamijkaan. Adigu mawduucaaga iyo waxaa xunkaa la timaadid nin candhow ninka keliyo Daarood kaa celin kara waa aniga wey. Waxa kale horta waa iska masaakiin.
Ma adaa Daarood iska celin kartaa?
Barnaamijkaaga unbay daba galaan. Ilaahayga nafta igeliyey baan ku dhaartay, abtinimaan ku daynayaa maa.
Daarood adiga iska celin, balaayo xun oo futada xun. Ma Daarood iska celis? Daarood adiga naftu ku keeneen. Dambi naftu kaa saarayeen.
Qaca weynaa, ilaa lilah weynaa.
Mudgala, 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 mudgala.
Adigu yaaba jahanaba qaalidiina fiiha firdowsa dhex taagan
Ugu weyneed, qacdi ugu weyneed ninkaa wareerku ahaa.
Meydka ambalaas loo
Jahanaba iyo jannadii baa dhex taagan tahay.
Ilaahayga nafta igeliyey baan ku dhaartay, niyow, niyow candhow, niyow candhow, sixirow baa tahay.
Asaa wuxuu ku cararaa hooyadaa Margidiraa ka war.
Hadda meel Hiiraan maxaa kaa qaldan marka?
Sheekada sixiro baa taa caawa kaga dhacaya.
Ani waa ku soo waxa ku dhahay iga dhac. Beenta.
Fiiri, sheekada sixiro baa taa caawa kaga dhacaya.
Haye, sii daa, sii daa.
Sheekada ay dad badan oo qalbada aan jibiyey ay ku celceliyaan, candho waa sixiro baan kaga dhacaya. Warniyo waxaan ahay nin hiil leh oo hoo leh oo taariikhiya oo qabiiliya oo Soomaaliya oo yaqaana jawiga maalintaasi waxa ay joogto, hadba xaaladda meesha ku sugan yaqaana. Qofku.
Markuusa aqoonin xaaladda markaa lagu sugan yahay, waa qof saqiiray. Anigu qofkaan la kulmaya haddaan nin Majeerteena tawa ku aqaana taariikhdaadii waxaa ta. Haddaan Soomaalinima isugu maana cuqdad ma qabo, nin laandheere awowgii xorriyadda uu keenaan ahay. Waxaan diyaara inaan ku garab istaago. Hadday Soomaalinimo joogto aan kuu hiliyo, haddii ay bini'aadnimo joogto inaan wax ku siiyo. Ma fahamti? Anigu waxaan aqaanaa in la laandheereeyo oo dadka Soomaali isu yimaadaan. Okay, qof baa aniga ii imaanayso, qofkii ii yimaada ama jeebkii ka siiya ama dadka wax uga qaadayaaba, waxaa nin wixiisa ku siiyey rag dheh, nin waxdooda ku siiyey rakaroona dheh. Dadkii aan Soomaali wax u weydiiyo anoon canyasin oo aan Ilaahay dartii wax ugu weydiiyo ama aniga aan wax siiyo meel baan ah. Markii xifaartan la yidhahdo nin soo wada bixi kara, xoolihiisana bixi kara, tolkiisana xoola ka qaadi karaan ah. Markaad aniga joogtana aniga ma qabo cuqdad ah qof hebel qolkiisa ha tigin iyo qolkaan ha imaanin iyo ha soo qabsanin ma qabo. Markaan halkaan ku sheekaynayo kadib cuqdad ma qabo, waa ka tagaa. Markaan xoogaa arko dadka ayaa iskala xifaartamaa. So dadku Soomaaliyeed waa waaye arag. Qabiilada Soomaaliyeed, qolo Diriya, Daarood iyo Hawiye, Digil, Mirifle, Jareerweyne, Shanta Shiidle iyo Walamoy, waxay og yihiin Daahir Calasow muxuu yahay. Intaa maxaa ii dheer? Experience adeer. Markaa idinku gaargacmeedyada ka shaqayn jirteen iyo meelaha maqaayadaha muufada lagu dubo, anigu nin veteran journalistaan ahaa, wakaalada wararka caalamka u shaqaynaya tiifiyada. Marka ninka samayn karayaa waa heerka intaan ka gaaray ani saxaafad aan ka gaaray ya oo saddex award laga siiyey aqalka Ingiriiska ugu sarreeya iyo New York laga soo siiyey awards laga soo siiyey, international award qaatay. Haddana maanta la fadhiisan kara ilmo yaryar oo xaquuqdooda raadin kara, haweenka dhibka loo geysta ka shaqayn kara, dadka binimageeyada cod u noqon kara, ninkaas soo saari karo. Saamayn ayaa adduunka laga rabaa. Dadka Soomaalida waxay xiisanayaan hooyada hoos, aabaha hoos ma xiisaynayaan nobody. Dadku dhigahaad ka abusisa mooye, qof rabo hooyada was iyo aabaha was ma rabaan. Nin qof rabto meeshii aad ka soo baxday, nin rag xitaa ma rabo meeshuu uu ka soo baxay bahalka hooyadii in laga sheekeeyo, meel lagu caayo qof rabto male. Waxaas u sheegtaan maxay yihiin oo dadka aad qabiil baan sheegan leedahay? Okay, qabiil baata. Okay, hadda Farxiyo Fiska game wada ciyaaray iyo Omar Ali baxay ku garaacay, kuwa kaloo Hawiye sheegta iyo Mursade iyo qolo kasta sheegta iyo Habargidir iyo Abgaal hoosay fadhiyaan. Markay gabadha afar gacmood guulaystay soo qabsaan waa hadlaayaan, markaasay leebku soo cararayaan.
Ma laakiin su'aal baan kuu qabaa, dhegeyso. Xalay labadii fiiri, Dhegeyso.
Fiiri, qofka hogaamiyaha waxaa la rabaa, qofka hogaamiyaha.
Xalay labadii midgaan, ina Dhabad iyo kii xunka ahaa Siciid, laba ninkii midgaanka ahaa ee howlqaasinka ahaa, naagtii bay keeneen, way waraysteen. Adigu hadda naagtii ma noo keeni kartaa aan waraysanne? Hodan maxaa
Ani naagta horaa u wareystay, dhegeyso, horaa u wareystay.
Haye.
Dadka kuwaasi maxay sameeyaan kuwaas? Hal abuur male.
Adigu copy wey, nimanka waa Chinese weeye, waa copy.
Fiiri. Copy paste yaa waxa meeshaan jooga. Aniga waxaan sameeyey falanqeeyaan, waxaan aniga keenay ka hadlaan, wixii aniga aan keenay raadiyaan. Suri naagta cafi dibna ha u laaba ku dheh. Hadday laakiin inkirtaan kuri banaanka dhig fur. Naagta waa la waxay tiri kolleyta waa soo ogaatay waxaasi waxaasaa ninkan dhex mar ehay ceeban walaashayaan ahay, waa cafiyey. Hadda shan bay isu hayaan carruura, ninkii bay dhoobsatay, nolol fiican bay gashay, gabadha sheeqad bay noqotay. Sanad kasta waxay aaddaa cimrada. Saanin fiican bay heshay. Waaga hore laisma aqoon moogta, tan dibadday joogtaa, Xamara la isugu yimid vacation, waa la isbartay. Naagtaana waa iska qashamaysatay, ma fahan? Waxaan rabaa aniga raggaa marka waxaan jeclahay qofka bini'aadamka, nin naag waxaan jeclahay waxaan ma samaysa haa in leeda keliya ay ku qorato. Ninkaa waxaa naagta ma dharbaaxda ima mamicay, wuxuu yidhi hal bahal oo dhanaana ku dhifta uu yidhi maxay ka samaynaysay gabadheydii yartuuna badda ku tuurta Faadumo. Okay, waxaa yidhi qamri ma cabtaa? Wuxuu yidhi ana bahalka waxaan cabaa wixii kale maqaan John Miter miya, John Welki iyo John Mister iyo adi waxbuu sheegay, adi waxbuu tiriyey, waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi dalam aan ka siiyaa, dalam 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 dham ha ma fahamta? Marka qofku waxaa la rabaa inuu run sheego. Ha whisky, ha waa kaas, waxaasuu sheegay aan cabaa wuri. Fiiri John Welker, ha waxaasan cabaa wuri. Fiiri wuxuu dhan dam ka siiyaa. Okay, ya ani waxaan jeclaa marka Daahiro qofka saas ah halkaan. Marka fiiri, qofku waa inuu caayda xamili karaa, waa kow haddaa hogaamiyata. Labo, aniga hadduu qof i caayo, adoo i caayso maanta waa isoo caysay, haddaa i timaado waa inaan kusoo qaban karaa, qolkii kusoo saari karaa ood halkaan igula sheekaysan kartaa adoo isoo cayso, qolkaa iga soo cayso. Qof baa xanuunsan.
Oo aad kalsooni isku qabi karto, absolute.
Aad kalsooni isku qabi kara. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, ha soo qabanin qof hebel qabiilkeenu maanta caaye, anigu caaye, meesha ha keen. Haddii lagu caaye maxaa tahay? Maxaa u noosha in lagu caayo u noosha? Qabiilkaaga maxay yihiin? Malaangaaba Qabiilkaaga waa laga dhaansaa, waa la caynaa, maxaa la yuuse? Adiga wax dheh, afbaa kugu yaalla, wax dheh, raganimo wax u dheh, maxaa la calacalaysaa? Okay, lacag baa iga baxda, lacagta way kaa bixi, lacag maxay sheegtaa? Lacagta waa lagu laandheereeyaa. Marka arrintaa waa cadiyo. Marka intaasa arrintaas aan kusoo goya, arrin kalaa idin hayaa. Gabadhii Aliina Beerdoon way oysa maanta. Gabadhii way oysa, life way soo gashay, qolka isku fulnay tagtay. Gabadhi ooyin afkay furatay. Gabadhii waxaa lagu yidhi game kale soo dhegso, 8-da bisha ma la belamiyaa dheh. Haddana waa la siri, waxaa la yidhi game kale soo dhegso. Gabadhii ooyin maanta way oysa. Wabaa.
Intii oo dhan may sheegta, adeer.
Waxay tiri tii kale aamusisa, aamus. Majeerteenka waxay noogu fiican mataqaanaa.
Qolkii isku filan bay saarnayd, waa la ogyahay, laakiin oohinta adeer xagee kala timid? Inuu midgaan baa aflagaadada gabadha kala Daarti daar hadda hays caddayn laymow.
Wallaahi way bilaahi waxay tiri mataqaanaa.
Laymow caddayntii.
Wallaahi way oyso, bilaahi way oyso, otallaahi way oyso.
Hadda caddayn laymow, wax walba waa duubataa, habarta dhuustaba waa duubataaye.
8-da bisha, 8-da bisha, 8-da bisha caddayna, 8-da bisha inta la soo maaweeliyey oo la yidhi fiiri inay oysaan kuu sheegaa, waxaa lagu yidhi naag caa game la geyso soo qabso aa laygu yiray tiri. Haddana waxay tiri naagta gameka aan la soo qabsanayo ma sheegaaye, maalinta aan la qabsado oo gameka aan soo hor fadhiisanaan sheegi doonaa oo gameka uu noo bilaabanayo. Ma qof waxaa jirta game la dheelayso caana iyadoo aan gamekeeda la xayeysiin? Ma jirtaa? Waxaas waa oohin. In language, the body language is like a cry. You know what I'm saying? Ah, hello, maqal ma jiraa?
Fiiri, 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 dhegeyso. Wax walba lagu hadlo dhegeyso, maqal waa jiraaye, si toosaan kuu maqlaa, hawl yarna waa ku jiraaye. Habar xuno, habar xunna waa hello mate, you're right. Warnin hawshaada wado, mud baan gelaya. Hello madam, you okay? I'm very well, thank you.
Daahir, Daahir, ma maqashaa bo? Daahirow, ma maqashaa Daahir?
Midnaba ma jeerteen oo habar inuu qaado kaliya oo 10 boon ka helo ay ku filan tahay nala sheekaysanaya, annagoo ka sheekayhayno jamhuuriyad iyo dal iyo shidaal iyo deked iyo barwaaqa sooran iyo real estate iyo dabaqay dhaadheer, million and millions. Waxaa noo imaanay mid yar oo habar 10 bowna wado oo majeerteen oo dhabayac ah aa noo imaanaya, markaasuu nala sheekaysanaa. War ma iska baxda, adeer macaano.
Ade Daahiro, Abtiliibaan ay dhow yahay soo qabtay, anaa u degaya.
Haye, maanta waxaa lagu yidhi wax Allah kugu yaal meeqaan la talinaya war qof.